Bismi illah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa ina waafajiyey in ka sii badan oo khayr le Allah ina waafajiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada garab ee halkan maanta isugu yimi, labadaydii garab ee labadaydii qoys ah oo ku soo isku weydiisanayay gabadha. Sida qiimaha badan oo laysu siiyey baan ka mahad celinayaa. Kulanka iyo qiimaha faraha badan iyo xiisaha laysu hayo baan idinka mahad celinaya. Waxaan leenahay Ilaahay haynugu guuleeyo. Maalinba maalin baynu soo joognay. Waxaa laga yaabaa maanta maalinteedii oo sanadkii hore ahayd taariikh kalay lahayd, maantana taariikh bay leedahay. Maalintaa taariikh bay lahaydoo cidima soomin, haddii la soomayna lama ciidin, gabdhana lama guursanayn, lama xafladaynayn, lama dabaaldegayn. Gurigan korkiisu wuxuu ahaa meel laga difaactamo oo qoryo waaweyn oo qoryo waaweyni saaran yihiin buu ahaa. Maantana xararkaa iyo waxaas Ilaahay baa inoo ogolaaday inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Waynu ugu baahannahay markaynu meeshaynu isugu nimaadno in Ilaahay u mahad celino, waayo waxa meesha yaallay iyo tuhunka laga qabay iyo innagu sidaynu ahaynba aad u kala fogaa. Waxaa meesha yaallay niman Muslim iyo gaalaba caawinayso oo 30 sano la abaabulayey. Innagana xaalkeena isaga sheekayn mayno, waynu ogeyn siduu ahaa, wadajirkeennaynu ogeyn, waxaynu ogeyn hantida iyo waxaynu haysanno, awooddeenna inaga dambaysaynu ogeyn. Laakiin tii Ilaahay oo Ilaahay inoo ogaa baa inoo dambaysay. Ilaahay wuxuu inoogu soo koobay 7 bilood, 7 bilood buu inoogu soo koobay. Lixdii bishii labaad bay bilaabantay, 25-kii August oo bishii sideedaadna way soo dhammaystirantay. Waa 6 bilood weeye, 7 bilood oo weliba hadday doonto maalmo dhimo wey. Ilaahay baa inoo ogolaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana waxaynu isugu tahanidaynaa, isugu bishaaraynaa meelaynu joognaba inaynu isku nidhaahno ciid mubaarak, inaynu ciid mubaarak isku nidhaahno, magaaladeennii ku dabaaldegno, guryo qurux badan hoos fadhiisanno. Waxaynu ise ka ballamaynaa mar kasta iyo cid kasta iyo meel kastaynu joognaba inaynu ilaalino wadajirka. Waxaynu ku guulaysanay waa ogtihiin, waa wadajir Dhulbahantow, Dhulbahantaynu ku guulaysan. Qof kasta oo innaga inaga mid ihi wadajirka qayb buu ka yahay, qayb buu ka yahay. Hadduu ka baxo meeshaasi waa bannaan tahay, hadduu ku soo biiro oo ka shaqeeyana meeshaasi waa buuxsamaysaa. Aynu meel kasta joogno, ilaa iyo Farhareeri ilaa iyo Jiidali inta u dhaxaysa oo aynu degannahay, wadajirkeenna Ilaahay muddo yar qalbiga isu soo jeediyey. Kaasaynu u baahannahay inaynu adkayno. Nin kastaa meeshuu joogo inuu ka shaqeeyo baanu ku dardaarmayaa. Aniga mar kasta waxaa ii calaamadsan halkii aynu gaadhnay iyo halkaynu maanta joogno. Mar kasta iyo meel kastaan imaadana hadalkayga iyo waxsheegaygu ama aan yaraano ama badnaane wuxuu u badan yahay inaan ahdo halkaasaa inoo dana. Haddaynu taa wadno oo wadajirkaa iyo gobonnimadaa wadno oo aynu guushaa wadno oo kusii adkaysanno, gabdhahana waa la kala guursanaya, hawdii Nugaalba waa la isugu imanayaa. Ya haddii ay tii hore lagu noqdana, kii guursadaana gunimo ku guursaday. Marka inta dambe oo isu tagtaana halkaa unbay mari doontaa. Aad iyo aad baynugu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Afurkii iyo xilligaaba inoo joogay iyo salaadii. Insha Allah kuwo kalena xaggana waa la iman doonaa bay la tahay, waa la soo socdaa insha Allah. Xaggan saan isugu xidhay baan xaggana isugu xidhi doonaa. Qaar baan ka soo kaxayn doonaa marqaar, waxba idina ha soo eegina xagga ya, qaar baan ka soo kaxayn doonaa ya insha Allah. Waxaynu rabnaa inaynu Ilaahay mar kasta ugu mahadnaqno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadha iyo reerka cusubna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dad iyo dunyaba ha barakeeyo. Qoyskii barakooba oo isku dhismo oo dad iyo dunyaba buuxsama Allaha ka dhigo. Kii diinta iyo dalka iyo dadkaba anfaca Allaha ka yeelo.
Shirku waa salaaman yahay. Xafladdan quraxa badan oo lasoo agaasimo aad iyo aad baan 114 qur-aanka ku salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxaan halkan aanu isugu nimi oo xafladdan u qabannay, waxaanu nahay ardaadhig. Haddaanu nahay beesha Maxamuud Garaad Waadhyahan, Maxamuud Waadhyahan Gaboobe Maxamuud. Waxaanu ardaadhigu nahay beesha Axmed Garaad Caligari Axmed. Gabadha la yidhahda Zaynab Maxamed Cali, gabadhaasaanu codsanaynaa inta nala siiyo. Ninka aanu u doonayno waxaa la yidhaahdaa Maxamed Nuur Xasan Falaalug. Falaalug haddaad maqashaan waxay la tahay Dhulbaanta wada garanayo. Gabadhaas ninkaasaanu u doonaynaa in gabadhaana siiyaanu codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaanu salaamayaa xafladan ballaadhan Ee sharafta leh ee laysku weydiisanayo gabadha magaceeda la yidhaaho Aamina Saynab Maxamed Cali Faarax Cali Caake. Gabadhaa quriya qabiilaba waa u bixinnay, si sharaf lo karaamo leh baanu u bixinnay. Inta odaygu sida uu usoo abtiriyey baanu abtirkaasaanu ku bixinnay, annagoo Axmed Garaada reer Caligeriya waanu bixinnay gabadhaa. Dee hadalkeeduna ma badna, wixii dhimanna waa u dhammaystirayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa shirka gaar ahaan, waxaan u salaamayaa gaar ahaan reer kale aanu gabadha ka doonayno oo reer Caligeriya, oo ah reer aanu xididi jiray horena, tal wanaagsan oo ahayn, xidid wanaagsanna hore u ahayn. Xididnimada wanaagsan aanu hore u ahayn baanu haddana dib ugu soo noqonnay. Waxaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa xididnimadii hore iyo tan dambe gabadha sida naloo siiyena waa ka mahad celinaynaa. Horey way israacday baan filayaa. Waxaa noo harsan uun in gabadha nala ku meheriyo iyo kudarkeedii iyo hore aan waa iska aaminsanayn oo anigu marka hore kumaba darin, waayo hore aan isu aaminsanayn. Marka meherkana ha naloo ku daro, waa nala siiyey, meherkana ha naloo ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Nimayda barakaysanayd ee qoyska dhismihiisii waynu dhaabadaynay. Ilaahay baa mahadleh. Ducadiina horena waanu duceeyey, kullina uurka iyo afkaba waa laga ducaynayaa. In yaroo kaftan oo aan badnayn baan ku darayaa. Waxaa weeyaan gabadha waxaanu ku bixinnay gabadhii hore meeshay gashay, waxaanu ku bixinnay Maxamuud Ugaadhyahaan baanu siinay, waxaanu siinay Gaboobe, waxaanu siinay Jiif Caaqil Cabdirasaaq, waxaanu siinay waxgaradkiina oo dhan, waxaanu siinay halgamaagii bixiyey halgankii qaaliga ahaa ee la odhan kara jahaad buu ahaa, ninkii bixiyey markii Faysal hanjabay, Faysal adoo maxbuusa leykaa keeni doonaa ee loo keenay baanu ku bixinnay. Ma garatay? Insha Allahu tacaala annana waa soo soconnaa. Gabdhaha iyagu meeshay mareen waa ku soo soconnaa annaguna. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirka guud ee sharafta leh ee laysku weydiisanaya gabadha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Hawshiina dee waa iska gebagabaan u malaynaya, wax badanu kama hadhsana. Gabadha waa idiin meherinaynaa, sida aanu idiin siinay baanu idinku meherinaynaa, idinku wareejinaynaa haddii Laha idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Seynab Maxamed Cali oo wakiilulmuwakilkeedii uu ii wakiishay inaan u guuriyo Maxamed Nuur Xasan oo aad wakiil ka tahay, meherkeeduna $5,000 yahay, wakiil ma kaga tahay sidaas? Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Insha Allahu tacaala waxaynu weydiinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala reerkaas reer lagu liibaano oo barwaaqooba oo dhinac walba lagu liibaano baynu Ilahay weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Waxaan wareejinaynaa, waan hadda wareejinayaa sooryadii gabadha. Iga qabo, xaaji.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa guddoomay sooriyadii, waan guddoomay gabadha Saynab Maxamed Cali, sooriyadii waa guddoomay. Ilaahay khayr qaba, wax khayr qaba ka dhiga reerka, maasha Ilahay reerkaa barakeeyo. Ilaahay dad iyo dunyaba ha siiya iyo caruur baariya. Waa guddoomay sooriyadii ah. Waadna mahadsantihiin qabiilo.